Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble oo markii ugu horeysay ka hadlay golaha wasiirada ee dhowaan uu soo magacaabay ayaa waxa uu sheegay in beelaha qaar oo tabasho ka qaba ama ka cabanaya wasiirada la siiyey maamulkiisa uu si gaara u xalin doono. Arrintan ayuu ku sheegay wareysi gaara oo uu siiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle warbaahinta qaranka, waxaana uu yidhi:
Marka la dhiso dad aanan qanacsanayn mar walba waa soo baxayaan runtii, waana wax gar ah oo macquul ah oo dadka aanan qanacsanayn dee xisaabta ay marka iyagu arkayaan, maadaama wixii wax beel lagu qaybsanaya ay yihiin. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle waa dad xilkas ah waaye, waa dad fahamsan runtii yacni dowladduna inay curdun tahay, waa dad fahamsan in aan maxuu ahaa yacni hadda xilliga aan annaga ku dhismaynaba xilli orada inuu yahay. Hawshanna waa hawshii ugu horreysay waaye, waa golihii wasiirada ugu horreeyey waaye, ma aha wax maxuu ahaa aayad qur-aan oo samada ka soo degay. Qaladaad waa jirayaan, anigu waxyiguma soo degayn, la tashiyase waa sameeyey. Xildhibaan baarlamaanka Hirshabeelle ku jira oo aanan aragna ma jirin, ayagoo reer reer ah, ayagoo qof qof ah. Sidaasoo kale xildhibaanada Hirshabeelle ee dowlad goboleedka maaha midda federaalka ah inuu joogo ayaga naftooda waan arkay, beelaha waan arkay. Dabcan waxa waaye maadaama Soomaaliya sideedaba shaqo abuurkii uu yaraaday, wixiina ay isaga ekaadeen wax reero yacni muxuu ahaa oo qofkii joogo isaga un waxa laga filayaa ay tahay inuu dhowr asaga ilma adeertii uu magacaabi doono, ayaa waxaa timid si nololba loo helaba shaqo kaloo la qabtana aysan jirin in markaa reer walba iyo jifo walba iyo kulli xil iyo mas-uuliyad la wada doono. Balse waxaan aaminsanahay insha Allahu tacaala qaabka aan rabno inaan u shaqeyno marka la arko in laga qanco in wasiir reerkaagu ha lahaada ama yuusan lahaanina xaqii aad ku lahayd ee waxqabadka ahaa inaan marnaba iyo shaqo abuuritaankii iyo intaba inaanan waxuu ahaa. Xildhibaano waa iska jiraan runtii, bani aadamku farahaba Ilaahay ma simin, yacni qof haddee isaga hadduusan isaga xildhibaankii helayn inuu markaa ka doorbidayo inay wixii oo dhan burburaan ay dumaan. Balse annaga golaha wasiirada aan soo dhisnay waxa u badan waa xildhibaanada, taladaasuna waa talo xildhibaanada ka timid waaye Hirshabeelle.
Dhanka kale, madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa waxa uu ku baaqay in loo gurmado dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool deegaanada maamulka Hirshabelle.
Runtii dowlad goboleedka waxaa ka jirta sida Soomaaliya guud ahaan ka jirtaba abaaro aada u fara badan, abaaro culus, abaaro runtii saameyn weyn ku yeeshay dadkii iyo duunyadii intaba. Shacabka Hirshabeelle waxaan ugu baaqayaa dal iyo dibad meeshii ay joogaanba inay u istaagaan sidii ay dhinacooda uga samato bixin lahaayeen dadka walaalahood ah abaarta culus ee haysata ee ah wax rabaani ah oo muxuu ahaa kolley waa laga gudbi doonaa, laakiin in laga gudbo dadkii inay ka baxaan arrimaha waxaa loo baahan yahay. Dowladda Hirshabeelle waa dowlad cusub, waa dowlad curduna, marka inay kaalintii tii dadweyne iyo tii dowladeed iyo kulliba inay ayaga u istaagaan sidii ay u buuxin lahaayeen ayaa ayadana ugu baaqayaa.